إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Sida xiriiryaheeni sheegi Sheekh Nuur Macalin Bare, geeka may qaadaana qisatu Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan yaan may ku midata min qisas alqur'aan, qisasta Qur'aan Kariimka ayaa ku midata. May kala yaabka letaa suura biakmaliha yalan gooni weele ay suurad kaamil ayaa laka xusi magaashi. Markan Qur'aanka Kariimka dhammaan qisooyinka ha ka aroori maylanka talagalay in laka cibro qaado, lilcibar walcida iyo lanka talagalay. Gaar ahaan qisas alambiyaa maabala jaran meelay qisooyinka ambiyada meelay qiso kasta ku qiimo badan. Limaada? Sababtu maybu ah inahum safwat llahi min khalqihi, waa doorkii Ilaahay, waa Ilaahay doorday, mirayka Ilaahay waay. Marka taas daraadiye qiso kasta iyo ku qiimo badan. Marka geeka may qaadaane qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas haddii una bilaawno, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam langmayla raay hatana karaninaga sababta maybu ah idaa curifa alaslu malari sahula alfarcu, haddii asalkaba la kasaw farcaga fududaada leer. Madan lanka haddii masalan aawshii kasaaso, awoojii kasaaso, agoodis kasaaso, abtiis kasaaso, adeerees kasaas ay ka dhahay habtara hebel madogeer dooga meelaga dhamadogaa weydiyaas ma jira. Marka taas daraadiye Rasuulka sala Allahu alay wasalam yala warsaday dadka inka fadla badan yala warsaday atqaahum er dadka lanka Ilaahay ku obsasha badan iyo dadka anka faylaha badan iyo anka karaama badan. Man akramu naas su'aal warsay saasahayd meel erhe nimanka nabo anko marana man akramu naas, dadka inka karaama badan. Rasuul ma ere atqaahum, ma erana laysa can hada nas'aluk tawan ku warsan iyada ma ere. Qaala mare mulan fa Yusuf waay alkariimu ibnu lkariimi ibnu lkariimi ibnu lkariimi. Nabi Yusuf aan badan meelay naba aawshi naba lan isu nabe aawshi nabe awoojii nabe awoojii lamaad nabe usayla argay. Laysa can hada nas'aluka er iyada ma ku warsano. Rasuulka su'aal ta fahmeere facan macaadin alcarabi tasaluuni, Carabta godgalan jay warsaytana, bimacnaa qabaa'ilka Carbeed iyo dhaqansho si in shal fiirin warsaysana. Haa weer haa hatana ilkaste. Markaas ma eray khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu, yacni dadki jaahiliyada markii lahayba door haay iyo marki islaamka hagaalana door haddii diinta fahman er meelay dadka gaalada isla base dadka hal yani hal koox isla wal isweedaan shal akhyaarsanyin maaha. Marka saaso Soomaalida may kamaama hadaase dooro kuli jahaar amase, laakiin aftirishi isdheerteer to asbiran aftiradaas toon maa aftiradaas oo afshe harka kiyaa lay socdaas. Marka malka jeede dadkaas gaalaha in la qaba dad qiyam iyo akhlaaq la jaran oo natay door haayeen. Marka xadiidka maxalusheed doonana meetaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam haddii meel ray abtirle la tiriyaa Nabi Yuusuf karaam badan meelay afarnaba isdhaliya ku mideeyey. Saasoo kale deegaanka isu ka dhaladay maybu aha ardu Kancaan iyo ka dhaladay, dhulkan Kancaan lahara Falastiin iyo Urdun geeka unan kasaanaan iyo ka dhaladay. Dhulkaas haka kori haka barbaari. Suura shalay ba sheegnay aawshay Nabilaahi Yacquub 12 kuriya dhalay. Kan tuman ilaa maadahay wal ere kan tumi koodahay wal ere Manamay muqarar lada taariikh isku aha oo laga suganaha tumi lamadaasi, yani lamadiyo bahyarada inka dambeeyta meel lagu dhalay uu sii walaashay magaaji meel laga sheegay Benyamin. Marka in odayga markii waa yiri dhaleen la sheegay, dhaladeen la sheegay, marka labadiiba kawiinga laka murma in Yuusuf ka wiinya, Benyaminka ka xiga iyo taariikhda jeela maya Benyaminka wiina, Yuusufa yarna waa si kasaba haato labadii kuri inka yarayti naba Yacquub dhalay ko kumida wahay. Adiguna meel laga sheegay magaaja in Raxiilo la eraaya la sheegay, in Raxiilo la eraaya la sheegay. Marka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam 12an kuri is dhalay, yani may oroodis mufadalka haayee Yuusuf calayhi salaam eedna injeelay jeelantaasi macnaje mujarad alghariiza mahayn, yani waa shay Ilaahay ka abuuray oo waalid inuu jejeelade mahayn, laakiin may ku aragaay arag wal dheerada kale ku aragaay oo may eedanka tuhmaaya inuusu nagado lanka waaridka eh diinta ku dhaxlo inuusu nagado iyo ka tuhmaay, mise waaba ogaaya la ero kor, waaba ogaaya la ero kor. Dhinaca kale Nabillahi Yuusuf calayhi salaam may baleerayeen yani lan eed in jamaal badan ahaaye, jamiil alwajhi xasan alkhilqa ila waa lan eed in jamaal badan, yani abuuristiis dhini walba suurad kula wahay. Walidaalika dadka yani ma raayana makhluuq Ilaahay uumi dhan naba Yuusuf anka suurad badanay wala era kor ere nabayaalkana isu anka suurad badanay la era kor. Marka lan horta jamaalkaas iyo nuur dheerada Ilaahay sii yahay, marka jamaalkaas Ilaahay ka arsaaqi, dabeecad samaan oo khuluqul xasan eh Ilaahay ka arsaaqi, maxabada aw shay jeelay, kullahaa may abuurtay xiqdan, xiqda ikhwati, in walaalihiis may buaha xaasidan oo cuqdad gaadan yeesheen, isla markaas kubacdina kuma siiran, fi nihaayana shirqoolan yadhiida oo dhagaran abaabulan. Ay Ilaahay ma baaray: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min algaafiliin. Ay yani Nabiyullaahi Maxamed oo makin sheekeena axsana alqasas, qisata aan ka wanaag badan, bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aan, wala un qur'aanka kinka waxyoonana ku mid ah, wain kunta min qablihi la min algaafiliin. Qur'aankan intanu kinka waxyooni kahor qisastaas iyo macluumaadkaas iyo cilmigaas ko un kuwarqabna habay haato. Marka may leeray Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hilimoodi leeray isoo yeri yaraantis marka ogo may raayna markii 14 hadeeriya, markii 17 hadeeriya, ugu dambeys markii 17 taqriiban ruji igu jira iyo may leeray hilimi arag may hilimooday 11 xidig iyo iriide i bille oo us ansajuudeen arag. Mayn degdegay in warkaasoy si degdega awje inka sheeg, mayn degdegay in waalidsi in warramo oo hilimiis in sheeg. Ilaahay baray: id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Nabiyullaahi Maxamed ma leeray, Nabiyullaahi Maxamed oo xus umutanan sheeg, id waqti qaala Yuusuf eray liabiihi awshay eri: yaa abati, aabow, yaa abi marada, yaa abati naxariisa ka jartagda luuqada sidee mayba magaaga kii ka caadiga markii la kingeero madan wal injijii karo, madan wal quuyi karo, naxariisa lan weelo karo. Matalan lamba Xasan leere wey Xasanow bater hata ma injigana injiga tagda laga water Xasaney oo water naxariisa ka jarta maras aw oo water wal mahalaynadan aw yater Hoba nulaayto aabba ada tara mase aawow ada tar, aayow ada tar, Cabdilaahiyow hoba tar, Xasaney, Ibriney, naxariisaga jirta. Naxariis markuu qaado kore wal enjejii kor. Marka yaa abi may ku naxariis badan oo ku edeb eh yaa abati in la er. Lidaalika Nabiyullahi Ibraahim markii hawshii la hadlaay yaa abati la isticmaal nafsadiisa. Marka meera yaa abati abow, innii ana ra'aytu mayba aragay 11 kowkaban, 11 kowkab iyo washamsa iriiri walqamara bila ya aragay. Ra'aytuhum aragay saajidiina lii, in sajuudeen aragay. Markii usan sheegay shay meelo basiiro badan aan ubate dadka cuqalada inuu la saadaalay koran, gaar ahaan lang nabi Ilaahay holan waxyooda sibadilan ku warrama hob ay xaqiiqatan walbadana ogaado kore. May hambatay in cunugan sha'nun cadiimun, sha'ni weyn lahaa doon fii mustaqbal ayaam, ayaamaha socdaan in ismay la raay sha'ni weyn lahaado doono hambate cunug caadi in hayn. Markuu codsaday in use walaaladiis hilimadan anan sheegin ma ereen haddii adan sheegda ka dhagaraayaan dhibaato kinjeysadaan in sheegdo er dadka walaalaetin facana manisnahaw heewa ler. Ma eray Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam? Qaala ma eray yaa bunaya wiilkayow, yaa bunaya wiilkayow, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, hilimada walaalada anan sheegdoy, fayakiiduu laka kaydan, dhagarya ka dhagaraayan, ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanka insaanka mayngayaa cadow oo cadaawisna banyaal ah, caduwan waay cadowgaas wiil mubiinun bayinu cadaawa, cadaawis iduu isjareer walaalada anan sheegdoy. Nabiyullaahi Yacquub ariishii war kale sir aan sheegay meel eray wakadalika yajtabiika rabbuk, wakadalika ay kamaa ijtabaa aabaa'uka, sida aawteeda waalidiinta hore Ilaahay aan dooraday iyo yajtabiika rabbuka, rabbuka keen doorada doon oo nubuwatan warisaalatan ha Ilaahay keen doorada doon. Wayucallimuka Ilaahay may ka baran doona min ta'wiil axaadiis ay min ta'wiili ru'a walmanaamaat, hilimi silan fasiro Ilaahay ka baran doon. Wayutimu nicmatahu calayk, Ilaahay nicmadaas nicmadiisa Ilaahay keetaan weelo doon, kamaa atamaha calaa abaweyka min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa wa ina rabbaka xakiimun caliim. Wayutimu nicmatahu calayk, Ilaahay nicmadiisa keetaan weelo doon, wa calaa aali Yacquuba Ilahay ka taam weelo doon, aalu Yacquub ay aalu Israa'iil wa kamaa atamaha calaa abaweyka min qabl, sida aawteedaba horey Ilaahay inka taam weelo Ibraahiima wa Isxaaqa. Rabbaga lan cilmi badan waan xikmad badan weer. Ilaahay ma baray qadiyadan tan eh una ku hadala doon ahmiyad yeelata daraadiye, gaar ahaan fii dulmi dawi lqurbaa, in qaraabo isdulmiid mashaakilka yeelata ku dhalo doon daraadiye. Ilaahay ma baray laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin. May ka sugnaatay yacni Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaaladiis dhacdooyinka ka oror iyo natay axdaastiyo cibro iyo aan ka sugnaatay dadka dad warsada haya oo ma ereen walaaladiis walaay lagu obsadaay baahan ma oji aan in sirti fokati ma oji isku dhigi korto in warkii la dheegi jawaani far badan walaahi ku ogaadi. Si kastaba haato derjada iyo ixtiraamka iyo jeelanta Nabiyullaahi Yacquub calayhi salatu wasalaam amuujaay ariishay walaalihiis cuqdada ka qaada ma eranaa la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusbatun ina abaana lafii dalaalin mubiin. Saas ere Yuusuf iyo walaashiya aaw kala noo jeelin unawal noo jeelin Ununa jamaacina wanaan cusbatu meel jeeda dad jamaacina mahaamta shaqada iyadoo dhan unu hayn, howlo unu daajaan, beer unu falaan. Usradaas ma haytay xagga xirfad ahaan rucaatulmusaariciin yahay, kaanuu rucaatulmusaariciin ma lere dad xoolana daagsado, beerna taabado sitan oo kale beerna qabeen, may kala qabeenaha musaariciin ahaayeen oo yani oo xoolana qaban, gaar ahaan irin aanu dhagada jiran, irin iliw iyo idan dhagada jiran. Beero jana roob iyo waraab lahayn, beero jana roob iyo waraab lamada lahaayeen, laakiin meel eray roobka aan badanaayeen. Marka meelamay ku dhalatay mu'aamare ah in meel eray lagu takhallus cunugamay walaalihiis leedan fadheedan may tuman walaalo ay fadheedan leereen saweelana eran dhibkuwan haysteen wanaxnu cusba ha unu dadkii shaqeeyay ah, yacni tuf i tegin unu beelahay dar i degsan unu roog, yacni wala shaqeey dulna gabahanyo unu wedna ciyaalka unu weliba qiibhaan koriyaan walaaladane yala noo jeeli, gaar ahaan Yuusufa godob la noo jeeli. Ina abaanaa lafii dalaalin mubiin. Aw kana galdinyi laga jeedaya diin ahaan galdinyi maka jeedanya iyo dad muslimiin abu aha awshon in Ilaahay nabishii waa ku warqabaan cuqdaday gali bes. Jiridan haddii xaasidnimo ku bilaabato hanuun yow ma dhaawo maas cuqdad iyo xaasidnimo ku bilaabato duulu masiira lere wal masiir ku bilaawday, yani meel araay ma daaweysa maas waa jiri eedan xun waaye. Walidaalika shaacirka may baaray daaraytu kula naasi er hadda gabiidkaas ma wadahayo, laakiin dadaan ishaaray yani dadka kullige lama caamili yani silen qanciyeer ilaa xaasida nicmati yer, laakiin nicmaday xaasidow, nicmada Ilaahay siib iyo xaasidow ana kaas ku noog yer. Fakayfa udaari xaasida nicmatii idaa lam yakun yurdiihi ilaa zawaaluhaa? Yani se mayl araay lanka oo nicmaday xaasidow ana seka raali geliyo wer idaa lam yakun yurdiihi ilaa zawaaluha wal raali geliyo majar ilaa nicmada la zuuliyma wal kala raali geliyo ma leh xaasida saasa. Walidaalika xaasidka meeraanaha alxasuudu laa yasuud, lan xaaside siid ma nagado ma jir Ilaahay ba la dagaalamahay malay cadow Ilaahayo meel araay maamulka Ilaahay haa ku horjeed Ilaahu sakan haangan siidi ko haangan siidi ko haangan siidi. Haddana meel araay lama noocu kumaykii xaasidey inaad sitis sata nagado fade xaasidnimis meeta adigoo ma siire ka xaaside in derjida tahdeero sata nagado fade sun derjida tahdeero fade kaas dhama baleya xaasidka aan kumay bua ko walba nagadan fadaan adin walba naga fade lamaadib ibir istaatan awlaadaan lisanagad firlaan lisanagad firlaan lisanagad tii bishi dadka wada dhiid howsa tii bishi gaba yacni silayba fadab dan kaleba malab may ku hela adleesha wala ku helo. Fakayfa udaari xaasida nicmatii idaa lam yakun yurdiihi ilaa zawaaluhaa? Marka ikhwatu Yuusuf xaqiiqatan qalada galeen iyadan dembaawen xasada galay walaaljo xaasideen walaalsho xaasideen fay derji kasta walaalsho deer yo derjidii hada Fatima derji kasta laansho deer yo derjidii oo qalada saasa ka taliyaan sideed in ariika ko hormar walaalka ko hormar adina sharaf leekin adol ma ko dhibaas marka saas. Walidaalika lan Cutbata ibn Rabiica Alcabshami la jari dadka odayaalka noo mahada kor jeedan kumid ahay lagadan ra'yi fa Ilaahay maalin mega taliyay nimayow Maxamed cadaadis isku dhaafna era ya er wala iska taliya kumid ahayd u si carab inis dhaafnay un isku heliinay urashana hooba carab dil sidii la fadaay buu maahay galan galantaan ahaan ba Ilaahay ka qaaday ceeba makaleyni hooba carabba lugaaja haska daraho ku adkaada maaha carab kullijaba ku adkaada maaha may noo halaaweer un carabta kumid naqdaana lanka oo dad ku adkaada ime raasuki lan urashewki Lanko una dhalnayo kii fa mulkuhu mulkukum wa cizuhu cizukum, lamada tookaba walma noo halaawayaan. Muxamed cadaadis ku dhaafnaya falaad ra'yigeedan qiimo badan ay, laakiin may qaadan lan dhur dornga ra'yigaas fasaadi. Abujahl era jir. Abujahl horey baan sheegay jiridii waxyaabahaas Nabiyullahi Maxamed aan kula jeeda xasad leeyahay, xasad reereedada, laakiin xaasid oo obo obanamo ah, Bani Makhzuum, Bani Haashim, Bani Makhzuuma waa noocaas ku bilaabatay. Marka xasadkii laba meelaha galada marka saas obo obonimada iyo qabyaalada iyo walma taraan horeylanka aakhira beela, adduunyana walka beela, aakhirana walka beela. Marka saas nimankii may baareena taladan saweelana eren mu'amaradii maxaa kubatay hagardaamidii la suubi. Qaar may ka taliyana in la dilo, qaarna may baa ra'yi kale hajeedeena unay dilnee dhul dheer isku jeynay. Awkay hilmaam hawsa hilmaam un leybna jeeladi may un leyb roogni may. Nihaaya may ka taladana go'aan ka dhamaadana in ceelka ridan, ceel oona timila raay qawaafil tijaariya, yani kolonyooyinka baac mushtarka marow in la rida si yo unku la baahan hoof hoos ugu dhimaday isu sinagadab, laakiin ceelka ridnay dadka onatay qawaafila isku qaadeen lambaaday hoo ardoon dhibma laadfande waagaas uda geekas may bua lambaaday hoo baad hella suuq dadka la gadoo bajatay uda isku sarfadaas laba uda dhaqankaasa jari. Marka may bareenaha markiiba fadheedeen la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa nahnu cusbatun ina abana lafii dalaalin mubiin. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila yaran, aw itraxuuhu ardan, ama dhul dheer ka gema, yakhlu lakum wajhu abiikum, aawkin wejijeesiin khaala nagade isleebsan jeelade, watakuunu min bacdihi qowman saalixiin. Dad feernadaas meel toobasheena aawkin cudur daardaan khalaas unulana jeeladeen. Qaala qaa'ilu minhum lan yokumidhaya mayka reeyay laa taqtuluu Yuusufa andilan er oo salwaala wa alquuhu fii ghayaabati aljub, ceel dhatiska rida, yaltaqithu bacdu sayaara, safarayda qaar kumid ay hiqaadan, in kuntum faaciliin, haddii isan weelasan meelilan go'aankan horaan haka jaray mu'aamarada haka jaray hatana kubahoonan fadaan koy kubana galaasu eesan waswaasiyahay ama isku baha korona hayn waana shilaysan haylare. Lankaas dadka mu'arikhiinta isku daba badan yihiin lankaas adeer ay way raayaan raayana Shamcuun hay areen lankinka dewiin maya Yahuuda yahay lankinka raay faylahay areen maya Laawi yahay areen. Marka hogo maylan badan in Laawiga hay lang naxariis badan hay raayaan lankaas may naxariisa galay meere in galad la jaro ogaadi markuu meere inta la dilifadi in ceel la rido dadka isu qaadaan ra'yigan dembi ya iska rahan meeran markuu dilnoy dil isku dhaafnay, laakiin ceelkaas ka ridnoy laakiin fadogaadoy kubacd aawkay cudur daarnay hatana tooba sheegnay sayran. Dembiga gal kubacdigu tooba sheegna saleero hanu Ilaahay toobada dad muwaafijowda lanka toobada lama ba Ilaahay ma baray inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim. Dadka Ilaahay ku tooba aqbalo meetaa dadka xumaanta suubiyaayano jahaala ogaal daro suubiyaayan. Inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim. Laakiin Ilaahay ma baray walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Lamadaas majmuuc towbo ma leh. Nimankan kan markan walow mardima tooba sheena un arga doona, laakiin toobadu iyadan daaytelere siyo fadaan ma helan iyada arrinta guul daraysadeen. Markan may go'aansana in ariiki la wada ceelka rida go'aankaas iska rahayn.
Markuu odayga saliga gude in odayga la sabaansado oo unugun darleer hoolani la daajo. Qaaluu meerna yaa abaanaa aabow, maa laka laa ta'manaa calaa Yuusufa, ada Yuusuf maynanka aamin waayte, wa innaa lahu lanaasixuun, una dadan khayr miira walaaladiis baana bowtayadiis baana maynanka aamin waayte. Arsilhu macnaa gadan yartac, unugun barana raasi, yartac hidaago, wayalcab, manaa duurka gale, likili bahe, diinsili bahe,